Marka su-aasha, ma waxaa ku dhalinayo Phil Foden maa ku dhalinayo? Waa maya. Bernardo Silva waxba kuma qabanayo. Savinho inkastuu dadaalkiisu uu fiican yahay, laakiin asaga goolo badan kuma dhalinayo. Oscar Bobb waxba kuma qabanayo. Xitaa Cherki markii bedelka lagu soo geliyay asagana waxba kuma. Marka waxaa waaye Man City wax badan waxay isku haleynayaan. Meeshan waa ka sheegnay Haaland waaye. Haaland hadduusan u dhalinaynin meel uma socdaan. Maantana fursad weyn ayay iska dayaceen kooxda Man City.
Waa gartay, oo waxaad moodaa hadda haddii aynu eegno shaxda kala horeynta in iminka ay ku jirto Man City kaalinta shanaad oo 16 dhibcood bay leedahay, iyadoo fiicnayd oo saddex kulan isku xigta badisay ayaa laakiin galabta wacdaro culus oo ku dhacay. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay lix dhibcood ayay u jirtaa kooxda Arsenal ama ay ka hooseysaa. Waxaa kaloo la yaab leh sida halkaa ka muuqata, City 17 gool bay dhalisay, ayada iyo Tottenham ayaa ugu goolo badan iyo Chelsea oo min 17 bay dhaliyeen, inkastoo caawa ay badisay kooxda la yiraahdo Tottenham oo Everton ay ka badisay oo weliba marti ay u ahayd. Marka City markaynu fiirino xagga goolasha laga dhaliyo ayaa dhibaato ka jirta, toddoba gool baa laga dhaliyey. Waxaan halkaas weeyaan meesha la oran karaa culayska uu ka saaran yahay. Waxaan u malaynayaa kulanka xigana inay noqon doona Bournemouth, Liverpoolna u socotana u malayn doonaa. Marka halkaas culays badan baa ka jira. Waa yahay, aan ka hadalna markale, Cabdifataax, yaa kala hadda kooxda hoggaanka qabatay iminka sii wada dheeraysatay? Arsenal baynu ka hadlaynaa. Ciyaartan ciyaar waxay ka mid ahayd Crystal Palace wayna la soconnaa ciyaarihii ugu dambeeyey Arsenal way ku adkaysaa mar walbaba. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay xitaa waxaan u malaynayaa intay laba gool la hormartay Arsenal baa 2-2 laga dhigay. Bal in ciyaartaas inoo faahfaahay, Caftax, iyo qaabka lagu soo galay labada tababare.
Ha, horta Arsenal intaan ciyaartan u gudbin, wax yaab leh waaye waxay dhacay afartii ciyaar ugu dambeysay Premier League. Waxay ka badiyeen Fulham, waxay ka badiyeen Crystal Palace, waxay ka badiyeen West Ham United iyo koox kalaa jirtay.
West Ham United, ha.
Ha, afartan koox sanadka hore Arsenal way ka badiyeen ama dhibcay ka qaateen.
Newcastle.
Newcastle United, ha, ciyaarta daqiiqada ugu dambeysay Gabriel gool ku dhalinayo. Waa afar kooxood oo isku xigta Arsenal u baxeen afartii ciyaar ugu dambeysay Premier League. Waa afar kooxood oo dhibco ka qaateen sanadka hore, weliba Newcastle United, Crystal Palace laftigooda. Marka waxaa waaye Ha, iyo West Ham, ha.
West Ham.
Afartan ciyaar ugu dambeysay ay badinayeen, maanta haddii lagu daro waa shan ciyaar isku xigta ay badiyeen Premier League oo hal gool aan laga dhalin. Maya, Champions League haddii lagu daro oo hal gool aan laga dhalin waayo. Marka waxay ku tusinaysaa difaaca Arsenal inuu horta caadi ahayn oo aan la dhaafi karin. Horyaalkan kaalinta koowaad ayay ku jiraan, laakiin maanta waxyaabaha la yaab kale waxa waaye oo la dhihi kara xoogaa maanta way ku badbaadeen Arsenal waxaa waaye qaabka ay ciyaarta ku bilaabeen ma ahayn sidii laga filinayo, sidii koox rabta Premier League inay qaado oo kaalinta koowaad ku jirto mayna ku ciyaareen ciyaarta, mayna ku bilaabeen haddii runta la sheego. Oo Crystal Palace ayaa waxaa moodaa xoogaa inay ka yara fiicnaayeen. Arsenalna xoogaa waqti ay ku qaadatay ciyaarta inay hore usii dhaqaaqaan oo fursado ay soo dhisaan, ilaa Trossard uu fursaddii uu soo dhisay laga qabtay. Laakiin markaas kabacdi isla markii free kick ayaa loo dhigay Arsenal, oo meeshan saa ugu jeedno goolkii koowaad ee dhaliyay Arsenal waa gool keliya ciyaarta lagu dhaliyay. Rice ayaa soo crossay, markii lasoo difaaco ayuu Eze kooxdiisa hore uu ka dhaliyey, waana goolkii ugu horreeyay Arsenal u dhaliyay, kooxdiisa hore ayuuna ka dhaliyey. Marka waxaa waaye waxay ku tusinaysaa Arsenal horta marka la yidhahdo dhinaca free kick-yaashii koornooyinka koox la barbartami kartaa ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa waaye inay ka bartaan ciyaartan. Inkastoo markay kooxda si fiican iyaduna u ciyaarin, haddii ay badiso waxaa la dhihi karaa waxay ka dhigan tahay kooxda inay qaadi karto Premier League. Laakiin waxaan ka aragnay Liverpool ciyaarihii ugu horreysay sanadkan, inkastoo ay badinayeen, performancekooda qaabkay u ciyaarayeen ma ahayn waxa la dhihi karo koox championka ah waaye. Waxa waaye way baxsanayeen, ama hal gool ku baxsanayeen ama laba gool ku baxsanayeen. Arsenal waxay kaliya uga fiican waxa waaye Liverpool gool lagama dhalinaya, ayaga badinayaan. Laakiin lama dhihi karo weli Arsenalshii hore oo kubad qurxoon soo bandhigaysay oo si fiican u ciyaaraysay oo fursado waaweyn soo dhisayeen oo si kubad aad iyo aad u qurxoon sidii Champions League oo kale Atletico Madrid 4-0 uga badinayeen, weli Premier League sidaas Arsenal laguma arkin. Laakiin waxaa laga rabaa waxay tahay hadda.
Waxay ka sareeyaan kooxda ugu dhow lix dhibcood. Man City waxay ka sareeyaan sideed dhibcood. Liverpool waa laga sii tagay. Marka waxaa waaye fursad waxay haystaan hadda ay isku deji karaan, kubad fiican ay ciyaari karaan, Premier Leaguena si raaxa leh ay ku qaadi karaan. Laakiin haddii sidaa kusii socdaan oo aan gool laga dhalin oo koornooyinka free kick-yaasha iyo goolo ka raadsadaanna, weli way kusii qaadi karaan. Laakiin si qurxoon haddii ay rabaan Premier League inay ku qaadaan, waa in ay kubad fiican ay soo bandhigaan.
Aad iyo aad. Arrin aan xusna, arrin kale oo muhiim ah runtii. Horta Premier League waa adag yahay, waynu ka warqabnaa Crystal Palace, inkastoo ciyaarihii ugu dambeeyey ay soo xumaatay oo hadda laga badiyey ciyaartii Europe ay soo ciyaaraysay, Everton oo kale ay ka jebisay, iyadoo aan laga badin dhowr iyo labaatan ba umalay inay ahaayeen kulan baan laga badin. Liverpool xitaa way ka badisay, weliba Anfield bay kusoo badisay. Iyadoo sidaasi ay tahay, hadday sanadkii hore halkan barbardhac bay ku gashay. Arteta waa sax, waa kula qabaa inay si ciyaarta si ku bilaabeen caajis ah ciyaartoyda, laakiin Liverpool baa laga badiyey, waad ogsoon tahay. City baad ciyaaraysaa, isku xilli ciyaarayseen, oo wax walba oo ciyaartaas ka dhaca adiga ku saameynaya. Marka hal gool layskuma hadlayn karo. Dabcan garoonka maanta waxaa fadhiyey nin la oran jiray George Graham oo Arsenal wadan jiray inta Arsene Wenger uusan imaan, oo caan ku ahaa one team 1-0 to Arsenal, yani hal gool ay isku qoran, hal gool inay kusoo badiso. Marka xagga difaaca waa kugu raacsanahay inuu dhisan yahay, oo ilaa hadda iyadoo ciyaartay dhammaan kulamada 13 kulan baa saddex gool laga dhaliyey. Taariikhda way adag tahay in sidaasoo kale la sameeyo, inkastoo Chelsea hadda ka hor ay samaysay xilligii Jose Mourinho, 15 kulan saddex gool bas laga dhaliyey. Waxay kaloo maanta ku biirtay Arsenal 100 kulan oo dhammaan tartamada ah oo aysan saddex gool aan laga dhalin hal ciyaar. Waxayna noqotay markii ugu horreysay sidaas oo kale waxaa samaysay Man United October 2016-kii. Sidoo kale hadda ka hor isla Man United baa samaysay 2018-kii oo 107 gaartay iyadu dhammaan tartamada. Marka macnaheedu waxay tahay in difaaca uu fiican yahay haddii 100 kulan oo isku xigtaa saddex gool aan laga dhalin. Yani waa dareemi kartaa. Waxaan u malaynaya waxa ugu dambeysay Luton koox saddex gool ka dhalisa Arsenal. Arrinta marka muhiimka marka waxa weeyaan oo u baahan maanta oo kale wixii dhacay. Dabcan nasiibna way tahay, inkastoo laakiin dee Crystal Palace kubado fiican muusa qabanba ninka la yirahda Raya, goolahayaha Arsenal. Maxay tahay sababta? Waxaaba goolhayaal ahaaba difaacyada. Saliba oo kale markii dambe waa la bixiyey, waan ognahay. Mosquera ayaa la keenay. Waxaan kaloo arkaynay Gabriel sida u ciyaarayay, weliba shaki baa ku jiray, ma garanayo inay ahayd ciyaar maskaxeed. Arteta ilaa shalay wuxuu lahaa waa hubinaya inuu ciyaari karo. Waxaa laga yaabaa inuu lahaa tababaraha kooxda Crystal Palace wuxuu ku xisaabtami doonaa inuu yirahdo Gabriel ha laga qabto. Marka shaxdu markii uu soo gashay baa la arkay isagoo soo gelaya garoonka. Intii hore waxaa lahaa shaki baa ku jira ilaa xalay ilaa shalay. Laakiin ha kooxda iyadoo sidaasi ay tahay oo fiican ba haddana ciyaartoy muhiima ka maqan yihiin. Odegaard oo kale ka maqan, waan ognahay. Gabriel Jesus waa maqan yahay. Kai Havertz waa ka maqan yahay laftigiisu. Madueke waan ognahay waa maqan yahay. Haddii intaasoo ciyaartoy isku yimaadaan, waxaa la oran karaa inay fiicnaanayso. Ciyaartoyda hadda uu dhiganayo oo kale waan arkaynaa. Gabriel oo kale ciyaartii hore waa la ciyaartiyey Champions League, hadda waa la fariisiiyey. Lewis-Skelly ciyaarta Atletico Madrid buu dhamaystay, waa la fariisiiyey. Calafiori baa lagu soo bedelay. Arsenal waxaasoo kale maysan ahayn. Walaac yar baan ka qabay dhaawacyada laga yaabo Saliba oo kale iyo ninka la yiraahdo Declan Rice, isaga laftigiisa jilibku wax ka gaareen. Inkastoo hadda kulanka soo socda uu yahay kulanka Brighton bay la ciyaari doonaan Carling Cupka, waxaa ku xigi doona kooxda la yiraahdo Burnley, kadibna waxa ugu xigi doonta kooxda la yiraahdo Sunderland, kadibna waxaa iskugu xigi doona Tottenham iyo Chelsea iyo waxaan u malaynayaa Champions League koox weyn baa la ciyaari doonta runtii. Marka waa sax, set piece-ka ama kubadaha crosska ama koornadu waxay ka mid yihiin ciyaarta, laakiin maanta oo kale waa inaad ku dadaashaa inaad heshid.
Laba gool, saddex gool, hal gool ma noqon karo wax la isku halayn karo. Waynu aragnaa caawa meeshay joogta Arsenal oo.